لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب الشروط مع الناس بالقول. Shuruudda dadka lala galo oo qowl lagu galo, iyadoo markaas aan la isticmaalinin qoraal amase markhaatigelin ee lagu kaaftoomo hadal la isdhaafsado, waa jaa-is. قال حدثنا إبراهيم بن موسى بن يزيد الفراء قال أخبرنا هشام بن يوسف الصنعاني أن ابن جريج أخبره قال: أخبرني يعلى بن مسلم بن هرمز وعمرو بن دينار عن سعيد بن جبير يزيد أحدهما على صاحبه. Waxa uu la ziyaadahayaa midkood midka kale uu kala ziyaadahayaa xadiidka qayb ka mid ah. Labadooduna waa waayo Yacla iyo Camr bnu Dinaar wa gayruhumaa iyo keyrkoodba. Qad samictuhu, waan maqlay keyrkaas, yuxadithuhu, xadiidka isagoo ka warinaya, can Saciid bni Jubayr qaal: inaa la cinda bni Cabaasin radia allahu canhuma, innaga oo la joogna Ibnu Cabaas. Qaal: xadathanii Ubay bnu Kacbin qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama: Muusa rasuulullah, Muuse waa rasuulkii Ilaahay. Fadakara alxadiida, xadiidkii wuxuu sheegay marka ee ku saabsanay qisadii Muusa iyo Khadir. Qaala: alam aqul laka inaka lan tastadiica maciya sabran? Kaanat iluulaa nisyaanan. Midii hore oo uu Muuse ku dhaca hilmaan bay ka ahayd, oo ahaa in uu jeexay doontii. Walwustaa shardan, midii labaad oo ahayd inuu canug dilana shardi bay ahayd, oo haddii mar kaleeto uu waxaasoo kale ka dhacaan in uu ka harayo iyuu shardiyey. Wathaalithatu camdan, midda saddexaad si camdi bay ka ahayd. Qaala: laa tu'aakhidnii bima nasiitu walaa turhiqnii min amrii cusran. Laqad laqiya gulaaman faqatalah, faintalaqa fawajada jidaaran yuriidu an yanqada faaqaamahu. Saas waan soo marnay. Qara Ibnu Cabaas amaamahu malik. Baabu shuruudi fi lwalaa. Qala xadaثna Ismaaciil bn Abi Uways qala xadaثna Malik can Hishaam bn Curwata can abihi can Caaishata radi allahu canha qaalat: jaa'at Bariiratu faqaalat: kaatabtu ahlii calaa tisci awaaqin fi kuli caamin uuqiya faaciiniinii. Xadiidkii Bariira waa shalay soo marnay. Faqaalat: in axabuu an acudaha lahum wayakuuna walaa'uki lii facaltu. Fadahabat Bariiratu ilaa ahliha faqaalat lahum faabow calayha, fajaa'at min cindihim warasuulu llahi sala allahu alayh wasalam jaalis, faqaalat: inii qad caradtu dalika calayhim faabow ila an yakuuna alwalaa'u lahum. Fasamica annabiyu sala allahu calayhi wasalama, faأkhbarat Caaishatu الnabiya sala allahu calayhi wasalama, faqaal: khudiiha washtaridii lahum lwalaa, fainama alwalaau liman actaq. Fafacalat Caaisha. Uma qaama rasuulu llahi sala allah alay slam fi nnaas faxamida allah waathnaa calayhi, uma qaal: maa baalu rijaalin yashtarituuna shuruuطan laysat fi kitaabi illah? Ma kana min shardin laysa fi kitaabi illahi fahuwa baطil, wain kana mi'ata shardin qadaa'u llahi axaq wa shardu llahi awthaq, wainama alwalaau liman actaq. Badanaa soo marnay. Baabun ida ishtarada fi lmusaaracati idaa shi'tu akhrajtuka. Haddii laba qofood ay isla samaystaan heshiis ku saabsan musaaraca, beer la tabco, ee midka beertale uu yiraahdo beertaana ka shaqaynaysaa, markii anigu aan doonona waa kaa saarahaya, ee aan muddo la qaban, waa jaa-is. Qofkaas ayaana khiyaar u leh waqtiguu doono inuu ka saaro qofka beerta ka shaqaynayo. Qaala xadahanaa Abu Axmed Maraar bnu Xamuyata Athaqafi min 11. Halkaa xadiidu ku leeyahay isaga iyo sheikhiisa Moxamed ibnu Yaxya bn Cali Abu Ghasaan Alkinaani min caashira. Qaala akhbaranaa Malik naafic can ibni Cumar radia allahu canhuma qaal: lama fadaca ahlu Khaybara Cabdallaahi bna Cumar qaama Cumaru khatiiban. Markii ay ka jebiyeen reer Khaybar Cabdullaahi bnu Cumar isgoysyada, yani lafaha kala goyska gacnaha iyo kala goosyada lugaha ayay wax ka gaarsiiyeen. Alfadac marka waxa way kala bixin, waxay kala bixiyeen Lafta lafaha gacanta iyo kafka yay kala bixintay maroojiyeen, qadamkana ama cagtana saasoo kale ay uga maroojiyeen, markaasay kala bixiyeen. Waana dhagar yahuudeed. Cabdullahi bni Cumar waqti uuna iska shirin intay kusoo dheelmadeen Khaybar isagoo jooga ayay dhibaatadaas u geysteen. Marka iyaga qaanuunna ma celiyo, diinna ma celiyo, waa dad la-iimiin ah oo wax ballana aan lahayn ama wax diina aan lahayn. Markay furso helaanna way qaniinaan dadka, markayna furso haysanna way isu dulleeyaan. Qaama Cumaru khatiiban faqaala ina rasuula allahi sal l slam caamala yahuuda Khaybar calaa amwaalihim. Waxa uu ku shaqo geliyey nebigu yahuuddii Khaybar amwaashoodii, oo in ay maal ka helaan Khaybar ayaa lagu shaqo geliyey wixii ka soo baxa. Wa qaal nuqirukum maa aqarakum allah, waxaan idinku sugaynaa dhulkan intii Ilaahay idinku sugay. Haddii marka laga bixiyo, macnaheedu waxa waaye intii Ilaahay ugu talagalay inuu ku sugo waa dhammaatay. Wa ina Cabdallaahi bna Cumar kharaja ilaa maalihi hunaaka facudiya calayhi min alleyl, habeen ayaa lagu xadgudbay, fafudicat yadaahu rijlaahu, waxaa la kala siibay labadiisi gacnood iyo labadiisi lugood. Walaysa lana hunaaka caduwun gayruhum, hum caduwunaa wa tuhmatuna. Meeshaana ma jooga cadow aan yuhuudda ahayn, iyagu waa cadowgeenna waana tuhmadeenna. Waqad ra'aytu ijlaahum, waxaanan arkay inaan ka bixiyo dhulka. Falamaa ajmaca Cumaru calaa dalika, markii arrinkaas uu go-aansado Cumar inuu ka cayriyo Khaybar, ataahu axadu bani Abilxuqayq, gaalkii Abulxuqayq oo markaa xukumi jiray Khaybar, wiiluu dhalo isaguna markaas Khaybar oday uga ahaa yahuudda, ayaa wuxuu yidhi: yaa amiir almu'miniin, atukhrijuna, oo ma naga saaraysaa Khaybar, waqad aqaranaa Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, isagoo Muxamed dhulka isagoo noo dhiibay oo nagu sugay, wa caamalanaa cala alamwaal, ee markaas amwaashii nagu shaqo geliyey, wa sharada dalika lana, arrinkaasna noo shardiyey. Faqaala Cumar: adananta annii nasiitu qowla rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam? Ma waxaa u malaynaysaa yahuudiyahow inaan hilmaamay hadalkii rasuulka oo ahaa: kayfa bika, yahuudduu la hadlayo, idaa ukhrijta min Khaybara, haddii Khaybar lagaa saaro, tacduu bika qaluusuka leylatan bacda leyla, iyadoo ay kula ordayso qaalinta aada saareed habeen habeen kadib. Ma warkaasaad hilmaantuu yidhi, halkaas miyaan u malaynaysaa inaan hilmaamo? Ma hilmaamin buu. Faqaal: kaanat hadihi husaylatan min Abilqaasim, taas waxay ahayd xooga kaftan iska yaro Abulqaasim uu nagula kaftamaye, ma iyadaa run ahayd, run rumay maysan ahayn buu leeyahy. Qaala: kadabta yaa caduw allah, been baad sheegtay ya caduw allah. Faajlaahum Cumar, waa ka cayriya Khaybar, wa actaahum qiimata maa kaana lahum min athamar, waxa uuna siiyey wixii ay lahaayeen himaar ahayd beddelkeedii oo ah maalan lacag, wa ibilan geel, wa caruudan iyo badeeco, min aqtaabin oo ah raradii ay awrta ku raro lahaayeen, wa xibaalin iyo xarkay ku xeero lahaayeen, wagayri dalika ayuu siiyey. Marka badiil wuxuu uga siiyey himaartii nuskii ay lahaayeen, ayuu ri un qaata intaas kana guura meesha. Rawaahu Xamaad ibnu Salamata can Cubaydillaahi Alcumari, axsibuhu can Naafic. Shaki weeyaan marka Xamaadaa ka shakisan, yani xadiisku inuu marfuuc yahay. Can ibni Cumar can Cumar can inabiy sal slam ikhtasarahu. Xamaad misana waa ikhtisaariya xadiidka oo siyaaqiisa dhammaystiran sida uu u keenay Maalik uma uusan keenin. Baabu shuruudi fi ljihaadi, shuruudda jihaadka ku saabsan, waalmusaalaxati maca ahli lxarbi, iyo dadka ahlulxarbiga oo heshiis lala galo, wa kitaabati shuruud, iyo shuruud la kala qorto. Qaala xadathanii Cabdullahi bnu Muxamed Almusnadi qaala xadathanii Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar qaala akhbaranii الzuhri qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr can ilmiswar bni Makhrama, saxaabi weeyaan, wa Marwaana bna Xakam waa taabici. Yusadiqu kulu minhumaa xadiida saaxibihi, mid kastaaba xadiidkiisu wuxuu rumaynayaa midka kale xadiidkiisa. Qaala waxay dhaheen, ayb, qaala yani waa xadiid mursala marka, oo mursal wuxuu ka yahay dhinaca Marwan. Dhinacan Miswarna waa mursal saxaabi, isagu ma joogin waqtigaas xaadisadu ay dhacayday Miswar, laakiin mursalka saxaabigu waa maqbuul itifaaqan. Qaala kharaja rasuulu lah sl slam zaman alxudaybiya, zamankii Xudaybiya ayuu soo baxa rasuulku, xataa kaanuu bibacdi ariiq, iyagoo markaa saxaabada iyo nebiguba ay waddada qeyb ka mida ku sugnaayeen. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: ina Khaalid bna alwaliid bilghamiim, meesha la yidhaha Khamiim ayuu Khaalid ibn alwaliid joogaa, fii khaylin liqurayshin taliicatan, isagoo ku sugan farda ay Qurayshu leedahay oo ah ilaaladii Quraysheed. Daliicadu waa ilaaladii. Fakhuduu daata alyamiin, dhinaca midigta ka mar buu yidhi. Marka dhinaca midigta ka mara suuna idiin arag isaga iyo dadka la joogaa. Fawallaahi maa shacara bihim Khaalid, wallaahi muusan dareemin Khaalid in ciidankii nebigu uu duulaan yahay oo uu meesha marayo. Xataa idaa hum biqatarati aljeysh, markii iyagu ay dareemeen ama ay arkeen ciidanka boorkiisa, ciidankii nebiga, faintalaqa yarkudu nadiiran liquraysh, waa uu baxay isagoo ordahaya oo ah mid u digahaya Quraysh oo dhahaya waa idinku soo socdaa ciidankii Muxamed. Wa saara anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebiguna waa socday isaga iyo ciidankiisii, xataa idaa kaana bithaniyati, markii jiiradii uu soo gaaray nebigu, allatii yuhbatu calayhim minha, jiiradaas oo iyaga lagu soo hoobto oo looga soo hoobto jiiradaas, markii uu soo galay uu soo gaaray, barakat bihi raaxilatuhu, hashiisii ayaa la fadhiisatay. Faqaala annaas, waxay dhaheen: xal xal, waa dhawaaq geela lagu kiciyo oo geela loo isticmaalo. Fa alaxat, meeshii ayay ka kici weysay oo ay ku adkaysatay hashii. Faqaaluu khala'at ilqaswaau, khala'at ilqaswaa, waxaa madax adkayday hasha qaswo la yidhaahdo, waa madax adkayda, way kici diiday. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: maa khala'at ilqaswaau wamaa daaka laha bikhuluqin, maysan madax adkaan hashan qaswa la yidhaahdo, arrinkaasuna ma u ahayn dabeecad lagu yaqaano. Walaakin xabasahaa xaabisulfiil, laakiin waxaa celiyey kii fiilka celiya celiyey. Marka iyada ma aha ee waa la celiyey, iyadoo iskama fariisan, waa la fariisiyey. Waxaa fariisiyey rabbigii fiilkii ka celiyey ay xabasho wadatay Maka. Halkan wuxuu leeyahay Alxaafid ibn Xajar qidcadaas tacliiqeeda: Allah subxaanahu wa tacaala xabasa can dukhuuli Makkata kamaa xabasa alfiila can dukhuuliha. Waxa uu hashan ka celiyey Maka gelitaankeeda sidaa fiilkii uga celiyey. Wa munaasabatu dikriha ana asaxaabata low dakhaluu calaa tilka asuura wasadahum Qurayshun can dalika lawaqaca baynahum qitaalu qad yufdii ilaa safki addimaa'i wa nahbi alamwaal, kama low qudira dukhuula alfiili wa asxaabihi Maka. Lakin sabaqa fi cilmi illahi fi lmowdicayni annahu sayadkhulu fi lislaami khalqun minhum wa yustakhraju min aslaabihim naasun yuslimuuna wayujaahiduun. Wa kana bimakata fi lxudaybiyati jamcun kathiir mu'minuuna min almustadcafiina min alrijaali walnisa walwildaan, falow taraqa asaxaabatu Makkata lama amina an yusaaba naasun minhum bigayri camdin, kama ashaara ilayhi tacaala fi qowlihi: walowlaa rijaalu mu'minuun. Hadalkaas Alxaafid ibn Xajar macnihiisu wuxuu yahay fii Fatxi Ilbaari, maxaa isku xiray hashaan in Maka laga celiyo iyo in fiil laga celiyo? Waxaa isku xiray fiil waxaa looga celiyey Maka oo Ilaahay uga celiyey inaan dagaal ka dhicin Maka. Sababtuna waxay ahayd haddii dagaal uu ka dhici lahaa Maka, dad Ilaahay uu ugu talagalay inay muddo kadib dhashaan oo ay islaamaan ayaa meeshaas aaba'dood ku baabi'i leh. Marka si dadkaasu yowm min alayaam ay u soo baxaan oo ay u dhashaan oo ay u islaamaan ayaa Ilaahay ka celiyay Maka.
Fiilkii, waayo hadduu fiilkii Maka, magaalada Maka soo galo, dagaal baa dhici lahay, dad badan baana ku baabi'i lahay. Ilaahay ugu talagalay in waxa ay dhali doonaan ay islaami doonaan. Sidoo kale hashan hadday Maka soo geli laheyd oo nebiga ciidankiisu ay Maka dagaal ku soo geli lahaayeen, iyadoo waktigaas Maka ay haysteen Qurayshu oo aysan aqbalaynin in loo soo galo, dagaal baa ka dhici lahaa. Dagaal hadduu ka dhacona dad baa ku baabi'i lahaa. Makana waktigaas waxaa deganay dad gaalo ah oo haystay maamulkeeda, laakiin waxaa ku hoos noolay dad yar oo muslimiin ah, mu'miniin ah, oo mustadcafiin ah, oo rag iyo haween iyo ilmoba leh. Haddii marka dagaal ka dhici lahay, dadkaas baa cagta la mari lahaa. Dadkaas si loogu naxariisto ayaa Ilaahay uga celiyey nebiga iyo ciidankiisii Maka inay dagaal ku soo, saasuuna Ilaahay ku baajiyey. Waana aayadda ay tilmaamayso Suuratu Alfatxi: walowlaa rijaalu mu'minuuna wanisaa'un mu'minaatun lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilmin liyudkhila Allahu fii raxmatihi man yashaa. Low tasayaluu, hadday kala socmi lahaayeen oo dadka muslimka ah oo markaa Maka degan ay meel gaara joogi lahaayeen, lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliiman, buu leeyahay Allah. Ayib. Uma qaala: waladii nafsii biyadihi laa yas'aluunii khudatan. Waxaan ku dhaartay Rabbiga nafsadaydu ay gacantiisa ku jirto, isweydiin iweydiin maayaan khuda, yacni khaslo ama dariiqo, yucadimuuna fiiha xurumaat illaah, ay ku weyneynayaan Allah xurumaadkiisa, oo ay ka mid tahay inaan Maka dagaal ka dhicin, ilaa acdaytuhum iyaaha, waan sii lahay. Hadday iyagu iweydii lahaayeen, ay is-su-aali lahaayeen xaalad lagu weyneeyo Maka xurumaadkeeda oo xurumaadka Ilaahay ah, oo ay ka mid tahay in dagaal la baajiyo, waan sii lahay, waana siiyey. Sidaa noo imaan doona halkaas. Marka waxaa faa'iido ka bixiya alimaam Ibnuqayim fi Zaadi Almacaad, wuxuu leeyahay: ina almushrikiin wa ahla albidaci walfujuuri walbugaati waldalama إida طalabuu amran yucadimuuna fiihi xurmata min xurumaati illahi ujiibuu ilayhi wa uctuuhu wa uciinuu calayh, wain municuu gayrah fayucaawanuuna calaa ma fiihi tacdiimu xurumaati illahi tacala, la calaa kufrihim wa bagyihim, wayumnacuuna mima siwa dalika. Wa kulu man iltamasa almucaawanata calaa maxbuubin lilahi tacaala mardiyin lahu ujiiba ila dalika ka'inan man kaana, ma lam yataratab calaa icaanatihi cala dalika almaxbuubi mabguudun lilahi acdamu minhu. Wahada min adaqi almawaadici waascabiha waashaqiha cala alnufuus, walidalika daaqa canhu min asaxaabati man daaqa, waqaala Cumaru ma qaala xataa camila lahu acmaala bacdahu, waasidiiqu talaqaahu birida watasliim. Marka macnaheedu wuxuu yahay dad gaalo ah maalan ama dad muslima laakiin ahlulbidca ama ahlulfujuur ama dhaalimiin ama buqaat, hadday dhacdo inay wax khayr uu ku jiro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu ka raadi yahay ay dalbaan in lagala qeyb galo ama lagu gacan siiyo, waa la siinaa, waa la gacan siina. Maxaa yidhaha rasuulkiibaa tamaniyey niman kafara ah haddii ay iigu yeeri lahaayeen wax Ilaahay lagu weyneeyo waan sii lahay buu leeyay. Marka hadday dhacdo dad gaalo ah ayba dhacdo ama dad muslimiin ahlulbidaca wax khayr ah, wax daaco Ilaahay ah inay dadka ugu yeeraan oo dhahaan hanalala qabto mathalan, hanagala qeyb galo, hanalaga gacan siiyo, waa laga gacan siina. Laakiin waxa kalea loo diidaa oo ah in mathalan shirka lagala qeyb galo ama bidco lagala qeyb galo ama kufri lagala qeyb galo ama dulmi lagala qeyb galo. Marka waxna waa la siinaa, waxna waa loo diidaa. Waxaa la siinaa kaliya wixii Ilaahay daaco u ah, haddii daacadaas mathalan ayna ku jirin mafsado ka weyn daacadaas. Laakiin hadday mafsado ka weynu soo gasho, mafsadadaas ka weynaa la ilaalinayo. Wuxuu leeyahay marka waa qof kasta oo arrinkaas soo jeediya Man kaana waa laga aqbalayaa, waana lagu gacansiinhayaa. Meeshaanuna waxay ka mid tahu leeyahay meelaha aada daqiiqa u ah oo aada u adag oo nufuusta dhibaysa oo dadka gobol ma taxamuli karaan. Waxaad dhici kartaa haddii qofku uu qof kale khilaafo, xataa wax khayr ah kaale ila qabo inuusan ka yeelin oo uuna isticaabi karin ama uusan isla fahmi karin qofkan inuu khayrna la qabto, markuu shar wadona uu ka leexdo. Ma sahlana oo dadka hadda zamankan markii la iskhilaafo wuxuu leeyahay wax khayr iyo shara kula qaban maayo, banaanka igama, wax khayr iyo shar ah midna kaala qayb geli maayo. Sax ma aha. Marka waxaa sax ah wixii shara inaan qof lagala qayb gelin, ama kaafir ha noqdo, ama muslim mubtadica ha noqdo, ama mid kaloo faasiqa ha noqdo, ama wax kale ha noqdo. Wixii sharna in lagala qayb gelin, wixii khayr oo la hubsado oo shar ka weyn ayna ka ratibmaynin in lagala qayb galo. Uma zajarahaa fawahabat, waa zajriyey kadib nabigu waa kiciyey waana booday. Qaala facadala canhum, wuu ka leexda marka waddadii Maka, xataa nazala biaqsa alxudaybiya, ilaa Xudaybiya meesha ugu shishayda uu ka degay oo xaramkaba ka baxsan, calaa hamadin qaliil maa, ceel biyo yar, qaliil maa biyo yar waa isla mid thamad iyo qaliil. Yatabaraduhu nnaasu tabarudan, ay dadku cabaystaan biyaha yaraantooda ceelka ka soo baxaya. Falam yulabithu nnaasu xataa nasaxuuhu, dadkii marka ma weyna u sugin ceelka inuu macdo ilaa ay biyihii yarkaaha ku jiro dhan ay kala baxeen. Wa shukiya ilaa rasuuli illaahi sal slam alcatash, rasuulka waxaa loo sheegtay marka oon baa yimid, biyihii yarkaana waa la dhammaystay. Faintazaca sahman min kinaanatihi huma amarahum an yajcaluuhu fiihi, waxa uu ka soo siibay meesha ay ugu jireen gabuunadu gabuun, waxa uuna amray inay ceelka geliyeen gabuunkaas. Marka hubkii nebiga baraka ku jirtay ayaa Ilaahay ceelkii uga dhigay ceel booy ah. Fawallaahi maa zaala an yajiisha lahum, maa zaala yajiishu lahum biriyi xataa sadaruu canhu, kama uuna zuulinin in uu ceelkii burqanayey oo iyaga uu u burqanayey biriyi, dhereg uu ula burqanayay oo biyihiisa ay ka dhergaayeen, xataa sadaruu minhu, ilaa ay ka fuleen intay biyihiisa ka dhergeen. Fabaynamaa hum kadalik id jaaa Budayl bnu Warqaa Alkhusaaci, mar ay marka xaaladaas ku sugnaayeen ayaa ninkaasu yimid Budayl bnu Warqaa Alkhusaaci fii nafarin min qowmihi min Khusaaca, wa kaanuu caybata nusxi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam min ahli Tihaama. Tihaama waxaa la yidhaha Maka iyo dhinacyadeeda waxa ah. Marka waxay ahaayeen caybata nusxin. Caybada waxaa la yidhaha boorsada dharka lagu rido. Marka iyagu bimathaabati boorsay ahaayeenoo waxay ilaalinayeen sirta nebiga, wayna u naseexaynahayeen, ammaanadiisana way xijinayeen iyo waxay ku saabsan akhbaartiisa. Marka calaaqo horaana jirtay, nebiga jilibkiisa Banu Haashim ayaa fil jaahiliya wuxuu xilfi kula jiray Khusaaca. Khusaaca marka markii la iskhilkhilaafay, muslimkooda iyo kaafirkoodiiba waxay dhaheen nebiga xilfigiisaan ku jirna, baynamaa qabaa'il kale oo ka mida dadkii Tihamo deganay ay Quraysh iyo dagaalkeeda xilfigeedii galeen. Marka Khusaaca muslimkeeda iyo kaafirkeeduba wuxuu ku jiray xilfiga nebiga, waxayna ahaayeen dad dhammaantood nebiga u naseexaynayo. Faqaala inii taraktu Kacba bna Lu'ayin wa Caamira bna Lu'ayin, waxaan ka soo tegay buu yidhi labadaas qabiil, Kacb ibnu Lu'ay wa Caamira bna Lu'ay, waa laba qabiilood oo qabaa'ilkii Qoreysheed ugu waaweyn. Laba kalaa jirtay marka oo Banu Saamata bnu Lu'ay wa Banu Cawf ibnu Lu'ay la yidhaahdo, lakiin ayagu Maka ma deganayn, Maka banaankeeday deganaayeen. Laakiin labada qabiil oo Quraysh ugu weyn waa labadan qabiilo uu sheegay, Kacb ibnu Lu'ay wa Caamir ibnu Lu'ay. Nazaluu, inay soo degeen meel adiga kuu dhow bay uu leeyahay, Acdaada miyaahi lxudaybiya, biyaha Xudaybiya burqashadoodoo kale iyagoo la eg xagga tirada yani dad aada u badan. Macahum alcuudu lmataafiil. Alcuud waa jamcu caa'id, hasha caanaha leh ayaa la yidhaahdaa caa'id. Cuud waa jamc, almataafiil waa jamcu mutfil oo ah waa geel irmaan ahoo ilmihiisii jiidaya ay wataan u leeyahy, oo waxay ku talagaleen inaysan dagaalka ka soo laaban oo dagaalka ay ku jiraan geelan caanihiisana ay zaad ka dhigtaan bay ku talagaleen. Wahum muqaatiluuka wasaaduuka can ilbeyt, waana kula dagaalamayaan, beytkana waa kuu diidayaan. Faqaala rasuulu llahi sal slam: inaa lam naji liqitaali axad, inagu uma aanaa imaanin qofna inaan la dagaalano ee cibaadan soo doonanay. Walaakinaa ji'naa muctamiriin, inagu waxaan u nimid cumro, waxaan u nimid annakoo muctamiriin ah. Wa ina qurayshan qad nahikathum alxarbu wa adarat bihim, qurayshuna war iskama haysee waxaa daciifiday dagaal ay u taagnaayeen muddo, waana dhibaato dagaal u geystay. Marka fain shaauu maadatuhu muddatan, hadday doonayaan muddo ayaan u qabanahayaa oo aan heshiis la saxiixanayaa inaanan dagaalamin. Marka ninkaanuu warqad u dhiibahaya ama risaalo u gudbinaya si uu markaa Quraysh ugu geeyo. Wa yukhalluu beynii wa bayna annaas, markaasna aniga iyo dadka isu keena daynaya. Fain adhar, haddaan dadka ka soo adkaado, fain shaauu an yadkhuluu fima dakhala fiihi annaasu facaluu, hadday doonayaan markay xaq u acdaado inay dadku waxay galeen oo islaamnimada ay soo galaan ha sameeyeen. Wa ilaa faqad jammuu, haddii aynan saas yeelaynin oo aysan doonin inay islaamnimo soo galaan, xoogaa bay raaxaysteen, markaasay dagaal noo taha waayo. Xoogaa waa raaxaysteen, markaasay dagaal noo taha annaka iyo ayaga. Wa in hum abow, hadday diidaan marka, fawaladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Rabbiga nafsadeydu ay gacantiisa ku jirto, la uqaatilannahum calaa amri haada, diinkaygaanaan kula dagaalamaya buuri, xataa tanfarida saalifatii, ilaa luquntaydu ay jirkayga ka go'do oo ay dhinac kale u baxdo. Walayunfidanna allaahu amrah, amarkiisana Allah wuu meel marinaya, diinkiisana waa u gargaaraya. Marka fain adhar maxaa laga fahmayaa? Haddii aan ka adkaado sow laga fahmi maayo, hadday iga adkaadaanna saasaa laga fahmaya. Riwaayaadka gobolna saasay tilmaamayaan. Marka taas macnaheedu waxay tahay, yani ayagaa siday la tahay, waxay la tahay inay iga adkaa karaan ama aniga waan ka adkaa karo, laakiin sidaas ma aha fii cilmi illaah. Ilaahayna diinkiisa waa kor yeelahaya waana guulaysan, laakiin ayaga hadday saas la tahay miday rabaan ha yeelan ama hana daayeen aan heshiino, hadday diidaanna dagaalaa noo dhexeeyo. Faqaala Budayl: sauballiguhum maa taquul, waxaad sheegtay waan gaarsiinayaa buu. Qaala fandalaqa xataa ataa qurayshan, ilaa Quraysh uga tegey. Qaala inaa qad ji'naakum min hada arajuli wasamicnaahu yaquulu qowlan, innagu waxaan u nimid, waxaan ka nimid ninkan, weli asaga weli islaamnimo kuma jiro asaga yani, laakiin maadaama uu dhinaca nebiga u janjeero yuu rabaa risaaladii inuu u gudbiyo Quraysh. Wa samicnaahu yaquulu qowlan, waxaanan maqalnay isagoo hadal ku hadlahaya. Fain shi'tum an nacridahu calaykum facalna, haddaad doonaysiin hadalkaas inaan idiin soo gudbiyo oo idiin soo bandhigo waan yeelayna. Faqaala sufahaa'uhum, kuwa marka sufahadooda oo dagaal u ordayaalka ah yaa waxay dhaheen: laa xaajata lanaa an tukhbiranaa canhu bishay, wax dana kama lihin wax asaga ku saabsan inaa noo sheegto, waxbaa noo sheegi. Wa qaala dawu ra'yi minhum, kuwii xoogaa ra'yiga lahaa waxay dhaheen: haati maa samictahu yaquul, waxa aad ka maqashay isagoo ku hadlaya bal noo soo gudbiba. Qaala samictuhu yaquulu kada wa kada, waxaan maqlay isagoo sidaa iyo sidaas dhahay. Faxadathahum bima qaala nabiyu sala allahu alay slam, nabiga ayaa markaas wixii uu sheegay iyuu u gudbiyey. Faqaama Curwatu bnu Mascuudin Ninkaasaa istaagay, faqaala: ay qawmi, yaa qawmi, tolkayow, alastum bilwaalid, miyaadnaan ahayn waalid na dhalay? Qaaluu bala. Qaala: alastu bilwalad, wiil la dhala miyaanan ahayn? Qaaluu bala. Qaala: fahal tattahimuunii, miyaa ituhmaysiin adinka maslaxadiinna inaan ka soo horjeedo? Qaaluu laa. Qaala: alasta aclam. Markaa ninkan thaqafi waaye, reer Daa'if ah, laakiin hooyadiis ayaa waxaa dhashay haweeney ka mid ah Bani Cabdishams. Saasuu leeyahay. Marka soo imaadnaa dhalin, soo waalid ma ihidin yuu leeyahay. Waa idin nasaaxaynaya, waa idinla talinayaa, naasix baan idin ah, taladeyda aqbala buu leeyahay. Alastum taclamuuna annii istanfartu ahla Cukaad, miyaadnaan ogeyn inaan anigu soo kiciyey reer Cukaad? Cukaad waa suuq Carabta isugu imaan jireen oo Daa'if u dhow, oo marka qabiilada Thaqiif ay ka suuqaysa jirtay. Falamaa ballaxuu calaya, markay iga diideen inay dagaal soo qaadaan, ji'tukum biahlii wa waladii waman ataacanii, aniga ayaan idiin imid ahalkaygii anoo wada, waladkayga anoo wada, intii adaacda anoo wada. Taasuna waxay tusinaysaa inaan naasix idiin ahay. Qaaluu bala, waa saasay dheh. Qaala: faina haada qad carada lakum khudata rushdin. Midkaanuu leeyahay, marka nabigu ula jeedaa, isaga muslim ma ah. Midkaanu wuxuu idiin soo bandhigay dariiqa hanuun, iqbaluuha, yeela, ka yeela, wadacuunii aatihi, ina daaya aan u tage oo aan anigu nala soo tafaawuday. Qaaluu itih, u tag. Faataahu, waa u yimid nabiga. Fajacala yukalimu nabiya sala allahu alay slam, wuxuu gudagalay inuu nebiga la hadlaayey. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam naxwan min qowlihi libudayl, hadalkii uu Budayl ku yidhi oo kale yuu isagana ku yidhi. Faqaala Curwatu cinda dalika: ay Muxammadu, yaa Muxamed, ara'ayta, bal ka waran, in ista'salta amra qowmika, haddii aad tolkaa arrinkiisa aada baabi'iso, hal samicta biaxadin min alcarab, ma maqashay axad Carabta ka mida ijtaaxa ahlahu qablaka, tolkiisii cagta mariya adiga kaa hor? Wain takun ilukhraa, isaga caddeey marka hadday ta kale ay dhacdo oo laydinka adkaado adiga iyo dadka aa wadato, fa innii wallaahi la araa wujuuhan wa innii la araa ashwaaban min annaasi. Anigu waxaan arkayaa buu yidhi, wallaahi wujuuh waxaan arkayaa ashwaaban, dad isku dhaf ah, ashwaaban min annaasi khaliiqan an yafiruu dacuuk, oo ku habboon markuu dagaalku kululaado inay cararaan adigana kaa tagaan. Waa dariiqada marka ama fahmigii jaahiliga. Dadka hadday isku dhaf yihiin, markii kulayl u yimaado dagaalkuna u cuslaado, waa kala ordayaan. Laakiin hadday hal qabiilo yihiin oo iyadu isdifaacaysa, istimaatay samaynayaan, ma kala cararayaan. Arrinkaasuu ka xisaabtamaya marka. Laakiin wuxuusan fahamsanayn calaaqada islaamnimadu inay ka xoog badan tahay cinda almuslimiin calaaqada qabiilka, taasuuna fahamsanayn. Faqaala lahu Abu Bakrin: umsus aw imsas bibadri Laati, annaxnu nafiru canhu wanadacuhu. Abu Bakr baa marka hadal aada u adag ku yidhi oo wuxuu yidhi: nuug beejada Laata. Laata waa sanamkii ay caabudayeen, yani Thaqiif. Sanamkiina, sanamkii u caynayo, beejadiisa nuug buu yidhi. Ma annakaa ka tegayna? Ma annakaa ka cararayna? Fikraddii jaahiliyaad wadaa yani. Marka Carabta isku cayda, yani umsus aw imsas badra ummika, hooyada beejada nuug. Markay iscaynaya, caayda meesha u dambeyda ay isla gaaraan yani. Laakiin hadda asaga sanam beejadiisa u dhaadhiciyey, hooyadii isaga ka sii fogeeyey yani. Faqaala: man? Qaaluu: Abu Bakrin. Ninka saas i yiri waa kumuu yiri? Dadka waa la isyaqaana. Qaaluu: Abu Bakrin.
Qaala amaa waladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay Rabbiga gacantaydu ay nafsadiisa ku jirtay, lowlaa yadun, haddayna nicmu ayna jiri lahayn, kaanat laka, aada laheyd adiga oo cindii aniga agtayda ka jirtay, lam ajzika biha, oo aanan kaaga abaalgudin, la ajabtuka, hadalkaa aada u foosha xun waa kaaga jawaabi lahayo. Haddayna jiri lahayn nacmo aada ii gashay oo weli uu igu maqan yahay abaalgudkeedii, jawaabteed waa kusii lahaa. Marka diyuu asagoo diyo wareejinahayo oo diyayaa ila bixiyo dhahayo Abubakar u yimid filjaahiliya. Abubakar baa 10 halaad siiyey, welina 10kii halaad abaalgud kama bixinin. Marka wuxuu yidhi tanaan kugu daayuu yidhi. Qaala wajacala yukalimu nabiya sala allahu alayhi wasalam, wuxuu gudagalay inuu nabiga la hadlaayey. Fakulamaa takallama, markasta uu u hadlo, akhada bilixyatihi, garkuu ka qabanayo. Kolba caado soomaaliduna ay taqaano waa yani qofkii aad rabto inaad bal xooga aada u jilicsato oo warkaada uu hogaansado, garkaa ka taabanaysa, magacaa jiri maad saas yeeshid, saasuu isaguna samaynaya. Waalmugiiratu bnu Shucbata qaa'imun calaa ra'si nabiyi sala allahu calayhi wasalama, Muqiirna wuxuu kor taagnay nabiga madaxiisa oo wuxuu ka ilaalinaya lacalla wax cadow ah hadday usoo dhuuntaan nabiga inuu ka difaaco. Wa macahu sayf wa calayhi lmiqfar, koofi bir ah oo aan laga garanaynin wejigiisana waa qabi. Fakulamaa ahwaa Curwatu biyadihi ilaa lixyati nabiy sal slam daraba biyadihi, fakulamaa ahwaa Curwatu biyadihi ilaa lixyati nabi sal slam daraba yadahu binacli sayf. Markasta uu la soo aado Curwa gacantiisa nebiga garkiisa, waxa uu gacanta Curwa ku dhifanayay binacli sayf, sayfka salkeeda ayuu gacanta uga dhifanayay. Wa qaala lahu, wuxuuna ku dhahayay: akhir yadaka can lixyati rasuuli lah, dib ula deg gacantaada. Farafaca Curwatu ra'sahu, madaxuu kor u qaaday markaas. Faqaala: man hada? Qaaluu: Almugiiratu bnu Shucba Athaqafi, waa ninkuu qabiila ah, waa ninku waalid u yahay. Faqaala: ay gudaru, alastu ascaa fii kadratika? Waryaa dhagarow yaho, miyaanan ahayn weli dhagarkii aada geysatay furfuritaankeedii inaan u taaganaha aniga, haddana way dilaysaa. Wa kaana Almugiiratu saxiba aqwaaman, wa kaana Almugiiratu saxiba qowman fi ljaahiliya. Waqtigii jaahiliga ayuu Mugiira nimanuu raacay. Nimankii marka maalay wateen, isagana maal ma wadan. Wuxuu is yidhi waxaan daran ama intaa laydo maalkooda qaadata. Waa laayay, maalkiina waa qaatay. Kadib ay waxaa la noqotay inuu nabiga iska soo aado. Faqatalahum wa akhada amwaalahum, uma jaaa faaslama, kadibna waa yimid waana islaamay. Faqaala nabiyu sal slam: ama alislaamu faaqbal, wa ama almaalu falastu minhu fii shay. Yaa rasuul Allah, maalkaana nimana ka soo dishay, aniga nafsadeedaan wadaa, waa islaamahayaa ku yidhi. Nabigu wuxuu ku yidhi: islaamku waa ka aqbalaya, maalkaana waxba igama khuseeyaan, mana kaa qaadahay. Waxa uu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar: arrinkan waxaa ku jira masalo muhiim ah oo ah gaalada amwaasheeda. Wuxuu leeyahay: yustafaadu minhu annahu laa yaxilu akhdu amwaali alkufaari fi xaali alamni gadran, liana arufqata yustaxabuuna cala alamaana, waalamaanatu tu'addaa ilaa ahliha musliman kana aw kaafiran, wa ana amwaala alkufaari inama taxilu bilmuxaarabati walmugaalaba. Masale muhiima oo ah gaala maalkeedu wuxuu xalaal ku noqon karaa dagaal kaliya, dagaal inta lala galo in looga adkaado, markaasuu xalaal noqon karaa. Laakiin dad isla socdo, maalan qaybo ay gaalo tahay, aan wax ka xadaa ama aan waxbaan ka dhacaa, maya, saas xalaal ku noqon maayo. Ninkaana nabiga waa la celiyey maalka. Maalka aa wado waa qadri, maal ku yimid dadaad ka dilatay, Dadka aa ka dilatina ammaanaa ku wada socoteen, ammaanadiina waa jebisay, waayo tuhunkaamayna qabinin, ammaanaad ku wada socoteen, ammaanadana muslim iyo gaalba waa in loo gutaa. Marka maal aniga aan kaa qaadayo ma aha, laakiin islaamnimada waa aqbal. Ayib. Wuxuu kaloo sheegay Alxaafid Ibn Xajar Khusaaca qabiilo weeyaan min qabaa'il Tihaama, qeybtooda muslimka ah nebigay la joogaan, saxaabo waa, qeybta gaalada ah nebigay xilfi kula jiraan, waana gaalo. Maca daalika nebigu waa soo dhoweystay, laakiin dagaal kuma qaadin, waa soo dhoweystay, waana gaalo, gaalo xarbiyiin wa, laakiin maca daalika waa iska soo dhoweystay, heshiis buu kula jiraa. Wuxuu leeyahay marka wa fiihi Alxaafid ibn Xajar jawaazu istinsaaxi bacdi almucaahadiina wa ahli الdimati ida dalat alqaraa'inu calaa nusxihim wa shahidat altajribatu biiithaarihim ahla alislaami calaa gayrihim walow kaanuu min ahli diinihim. Xadiidka ku jira in naseexo laga goobo qaybo mucaahadiin ah, gaalada ama ahlu dima ah, hadday qaraa-inu tusto inay run ka sheegayaan nasiixada ay u soo gudbinayaan muslimka, shahidat tajruba, tajruba horena loo ogaaday inay daacad u yihiin maalan dadka muslimka oo ay dadka muslimkaa nasaaxo u soo gudbinayaan rab dhab ah oo ay ka door bidahayaan kuwa ay isku diinka yihiin, maalan sida Khusaaca ay u door bidaysay nebigu inuu guuleysto, Qorayshna la jebiyo, Qorayshna isku diin yihiin. Wayustafaadu minhu jawaazu istinsaaxi bacdi muluuki alcaduwi istidhaaran calaa gayrihim walaa yucaddu dalika min muwaalaati alkufaar. Waxaa kaloo laga qaadanayaa buu yidhi inay bannaan tahay gaalada boqoradeeda qaybo ka mida in nasiixo la weydiiyo si kuwa kaleeto oo dagaalka lagula jiro looga adkaado ama looga xoog roonaado. Arrinkaasna ma aha muwaalaat lkufaar buu leeyay, walaa muwaadati acdaa'i illaahi, bal min qabiili istikhdaamihim wa taqliili shawkati jamiicihim wa inkaa'i bacdihim bibacdin. Bal siyaasadii nebigu ku dhaqmi jira waaye dhammaan wixii gaalahoo dhan uusan dagaal ku wada furin ama uusan dagaal la wada furan, ee qeybna uu la dagaalamayey, qeybna uu soo dhoweysanayey, laakiin dhammaan haddii uu dagaal la wada furi lahay dhib badanaa dhici lahay. Marka nimankan hadda iyagoo gaalo ah ayay Quraysh hadba u tegahayaan, khabaray uga soo qaadayaan, nebigay u keenahayaan, isagoo risaalo u dhiibanaya hadba waa u geeyuu leeyahay. Ayagii Quraysh waxay kula talinayaan wax maslaxada nebiga iyo saxaabadiisa inay sameeyaan, saasay kula talinayaan. Ama alislaamu faaqbal wa ama almaalu falastu minhu fi shay. Uma ina Curwata waa dheer yahay, halkiisaan ku joojinayna. Wallahu aclam, sal.